Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadii colaaddu ay ka taagnayd ee isgoyska ilaa Xeraale, madaxweynihii Galmudug oo meeshaa tegey muxuu kala kulmay nimankii Mareexaan iyo nimankii isbahaysiga Habargidir iyo Dir muxuu kala kulma nimanka la yidhaahdo reer Dalal, weliba reer Alla Magan Dalal iyo reer Warfaa Dalal baan rabaa inaan halkan kala hadlo. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan noo sii sheergaraysid, leegta dhac ku siisid, maaragtay noo fogaysaan muuqaalkan, soona dhowaada, aragtidiinnana ka dhiibta. Waxaan ku hormarayaa qodobka koowaad oo ahaa xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay iyo muxuu kala kulmay madaxweyne Qoorqoor, muxuu kala soo laabtay deegaanadaas. Shirkii shala dhacay ee Urur Samaale iyo Mareexaan dhex maray ma lagu guulaystay, ma lagu guulaysan waayey, qodobadee la isku mari waayey? Xogahaasoo dhan baan rabaa inaan halhalkuugu dhiibo. Arrinta reer Dalal ha ii dambayso iyo Mareexaanka kaleba. Waxaan rabaa qodobkayga ugu horeeya wuxuu noqonayaa ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo madaxweynaha Galmuduga. Qoorqoor wuxuu tegey magaalada, wuxuu tegey deegaanadii lagu dagaalamay. Labadii reerba waa la shirsiiyey oo kulan weyn baa ka dhacay Qalanqalle deegaanka la yidhaahdo. Shirkaas Mareexaanka waxaa laga codsaday saddex qodob, weliba nimankan reer Dalal baa laga codsaday saddex qodob inay sameeyaan. Saddexda qodob oo laga codsaday waxaa weeye in maaragtay xabad joojin sameeyaan, sidoo kale inay sameeyaan in maaragtay ay Dhuusamareeb yimaadaan oo dowladda ay kala shaqeeyaan oo nabadda ka shaqeeyaan. Qodobka saddexaad baa wuxuu ahaa in deegaanada ay hadda joogaan inay dib ciidamada uga celiyaan. Qodobadaas nimankii Mareexaan ee meesha jooga waxay dhaheen laba qodobna waa qaadanay, qodobna waa diidnay. Qodobka aan diidnay waxaa weeye in ciidamo meeshaan jooga laga qaado, maadaama meeshaan ay deegaanka iyagii tahay, annagu aan dhisannay, annagu aan leenahay. Ciddii nagu damaacidana ama dowlad ha ahaado ama Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka xukuma ha noqdee, xabad baan futada ka gelinaynaa bay dhaheen. Laakiin qodobka xabad joojinta waa qaadanay, qodobka in nabadda laga shaqeeyana waa qaadanay, ciddii nabad ka shaqaynaysana waa kala shaqaynaynaa, ciddii maaragtay wax soo afuuftana gacmahan dhimbil daba u saaraynaa bay dhaheen. Sidoo kale nimanka Dirta la yidhaahdo oo wakiil ka ahayd isbahaysiga Habargidir iyo Dirta, nimankaasu waxay dhaheen annaga inta nimankaas reer Dalal ay meesha fadhiyaan, reer Diini ay meesha fadhiyaan, Mareexaan ay fadhiyaan, reer Xirsi ay fadhiyaan, nabad aan qaadanayno ma jirto. Sababtoo ah waa go'doonsannahay, kuwa Huursho jooga Xeraale uma gudbi karaan, xaalad go'doonaan ku jirnaa, go'doonna dee inaanu dagaal galno oo dhammaanno un baan ooga samri karnaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa bay dhaheen in nimankaa horta deegaanka laga kaxeeyo. Marka adigu arrintii markii ay dhacday wuxuu yidhi Qoorqoor qoladan Mareexaanka wuxuu ku yidhi nimanyow nabaddana ka shaqeeya, qodobada intaa ogashiina qaata, waana isku soo noqonaynaa. Sidaasoo horta Qoorqoor uga soo tegey, wax guul ah iyo wax natiijo ah oo uu halkaa ka keenay ma jirto. Labada dhinacba waa kusoo hungoobay. Marka adugu nabaddaa laga shaqeeya iyo sawiraantaas la qaatay iyo asagoo sameeyey buu Dhuusamareeb ku noqday. Marka wiilashii bah Ugaadeen ee deganaa isgoyska iyo Laandheer deegaanadoodii bay dhisanayaan, waa doobinayaan, hubkoodaa u diyaarsan, maaragtay difaacoodaa u xiran, ayagu barqadharag bay joogaan. Nimankii Dirta ahaana saasay meel ooga fiirinahayaanoo ilaahayow kaxee, ilaahayow kaxee, hadba asmay dirahayaanoo hadba maaragtay waa faalsanahayaanoo faal bay qorayaan, ilaahow reer Dalal ma noqonahayaa bay leeyihiin. Marka horta nimankaa halkaasay joogaan. Halkaasaan rabaa inaan arrintaa uga gudbo, aan usoo jeedsado nimanka la yidhaahdo reer Dalal. Fariintaana si gaara iiga geeya, qolalka ugu dira, hadday qurbo joog leeyihiin, hadday qolqol joog leeyihiin, hadday miyi joog leeyihiin, hadday madax yihiin iyo hadday minje yihiinba. Weliba laba reer baan si toosa oola hadlayaa. Waa reerka la yidhaahdo reer Warfaa Dalal iyo sidoo kale nimanka la yidhaahdo Ree Alla Magan Dalal, labadaa reer oo tunkii reer Dalal ah baan rabaa inaan si qaasa oola hadlo. Nimanyow, horta si jamaca haddaan niila hadlo, reer Dalalow, Mareexaan tunkiisii baa tihiin, Mareexaan quwaddiisii baa tihiin, Mareexaan awooddiisii baa tihiin. Qolo walbaba meel bay ku qaybta. Haddii ay lacag noqoto, reer inay ka taajirsan ma jirto. Haddii ay madax noqotona, reer inay ka madaxsan ma jirto. Marka hal midaan rabaa inaan inii sheego. Nimanka la yidhaahda Wagardhac, Wagardhac gaangis baa la yidhaahdaa. Caliye ma tufaane, olol bay tufaan. Waxay degan yihiin ilaa gobolkan la yidhaahdo Mudug ilaa Galgaduud, ayagaa doobiyo isku xirtay. Meesha ay kaa jiraan in cadow kaaga yimaado waxay ka mid tahay, haddii cadow kaaga yimaado xataa, mucjisooyinka aan dhici jirin oo mardhacaa bay ka mid tahay. Sababtoo ah niman isku tashaday, Ilaahay aaminay, qorigooda aaminay, hub gatay, saanad gatay, 100 tignikaa bay maanta leeyihiin. Weliba 150 baan qiyaasaya tignikaa bay leeyihiin. Cid ay maanta tignika ooga baahan yihiin ma jirto. Qori maanta Caabud Waq ka yimidna deegaanadooda laguma difaaco. Marka waxaan rabaa inaan ayagaa halkaasa inooga qaybeen oo deegaan dhan bay ku qaybsan yihiin oo Mudug iyo Galgaduudba. Nimankaa la yidhaahdo Celi, baryahan waa isboor qaadayeenoo rag bay iska dhigayeenoo dib nimanku xaniye waa lahaayeenoo xaniye buurbuuran oo kuuskuusan baa Celigu lahaayo. Niman waxay ahaayeen khatar ah oo aan ma aragtay agtooda la marin. Ayaantan waxaa sahsaday nimankii Habargidir baa gardaraysanahayey. Niman gardarrada yaqaanana maaha, markay soo jeensadaanna dhawanaano weyn bay yaqaanaan. Marka nimankaasu hadda waa diyaargaroobeen, suugagoodii bay boor qaateen, hubkoodii Dalsan iyo aaggeeda iyo ilaa shishadeeda iyo cid oogu tegaysa ma leh oo difaacooday kaga jiraan. Nimankan Reesiya Xuseen la yidhaahdana ayaguna waxoodii bay boor qaateen, waa doobinahayaan, waa dhabidhisanahayaan, wax ka hub badanna ma leh. Waa reerka keliya oo taangi haysta, Reesiya Xuseen taangi Mareexaan reerka keliya oo haysta wey. Hadda suugag baa la itusayay ay gateen iyo muxuu shilkayaal iyo qoryo caalami oon ka yaabayba. Marka nimankaasu ilaa qurba joogtooda waa isku xiran yihiin, niman diyaar garoobay wey. Waxay rabaan inay isku furtaan ilaa Caabudwaq ilaa Bangeelle, inaan cidka aan Reesiya Xuseen ahayn inaysan qori ka jabin bay rabaan. Reer Dalal baan rabaa, niman yow, maanta furin baad joogtaan, weliba waxaad dhisateen oo aad gacanta ku dhigteen deegaanka la yidhaahdo Isgoyska. Waa deegaan macno leh, berrina mustaqbal leh, istaraatiiji ah, haddii nabad la helana mustaqbal weyn u leh. Waa deegaanka isku xira Cadaado ilaa Balambal, Cadaado ilaa Xeraale, Xeraale ilaa Huurshe, Caabud Waaq ilaa Dhuusamareeb. Waa deegaan kastan ku wanaagsan, macno weyn leh, macno weyn leh weeye. Ilmaadareyaalow, deegaankaa ku mintida, hubna waa haysataan oo hub ciiddaasaad haysaan hub ah. Nimanka ugu badan oo deegaanka ku dhinta oo degan oo miyiga Caabud Waaqba degan oo dhooban, haddana ganacsatada iska ah, tujaarta iska ah, laandheerayaasha iska ah. Qurbaha haddii la yidhaahdana reer Warfaa Dalal waa reer Dalalka nimanka ugu badan weeye qurbaha markii la yidhaahdo. Dalka marka la yidhaahdana waa nimanka ugu ganacsiga badan oo ugu dhaqaalaha badan. Nimanka hadda deegaanada lagu dagaalamayo hulkujir iyo iska lehna waa reer Warfaa Dalal. Reer Warfaa Dalalow, sijaayadii reer Diini, sijaayadii reer Dalal noqda. Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay, noqda udub dhexaadkii reer Diini noqda. Ilaahay maal waa ini siiyey. Niman yahow, waxaan idin leeyahay hub iyo diyaargarow haddaad qurba joog leedihiin baa nilka rabaa. Cid dambe fiiri, cid reer reer usoo gurmadayo ma jiro. Waxaan ka rabaa reer Warfaa Dalal iyo reer Allamagan Dalal iyo reer Dalal oo dhanba, jifo walba in suugeeda iyo shilkaheeda iyo Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay teedhisabankeeda iyo Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay. Hadda qoryaha la haysta dee waa la ogyahay, dhashiike waa aake dhashiika maanta wax uu magaalu ku dagaalamaa dhashiike, laakiin deegaanada furinta waxaa loo baahan yahay hub waaweyn oo ay leeyihiin reerka meesha degan. Maanta markii ay dagaalamayeen hub yar bay haysteen, maantana waxay haystaan sakaawo laba dhuumood leh oo intaasoo xabba ah, suugag bay haystaan.
Ilaahay haddii shilkayaal bay haystaan. Haddaan runta isku sheegno, reer Dalalow, weliba labada jifo ugu waaweyn oo reer Warfaa Dalal iyo reer Allamagan Dalal oo deegaanka degan, war niman yow, 10 jeer dirta meesha degan adinkaa ka badan, adinkaa ka tijaarsan, adinkaa ka lacag badan. Ilmaadeerayaalow, aniga hadalkayga kama dhigna reer Dalal hub ma haysto, ee hubka aa haysataan laba jibaara, weliba qoryaha waaweyn ee suugaga ah iyo shilkayaasha xoogga saara. Dagaal abaabulan baa socda, mid urur Samaaloo dhan uu ku jiraa socda, mid isku mar ka bilaabmi kara Dhabbad, meeshaan la yidhaha Dalsan, meeshaan la yidhaha Kaxandhaaleha, Balanbal ka shishaysa, Ceelasha, isku mar mid baa ka wada bilaabmi kara. Marka waxaa la rabaa hub la kala qaybin karaa la rabaa. Meel walba in 5 suug loo diro, 4 suug loo diro, 6 suug loo diraa la rabaa. War hubka waaweyn Mareexaanka kalena inaad hormuud u noqotaan oo idinku daydaan baa noola hadlo. Reer Dalalo, waxaan leeyahay laandheerayaal baa tihiin, waa dadaasheen, shaqo fiican baad qabateen, urur Soomaali oo dhan buud baad kula tumateen, deegaankiina waad noo dhisteen. Isgoyska waa meel aada u qurux badan, waa meel istaraatiiji ah, waa meel mustaqbal leh. Waxaan rabaa qurba joog hadday noqoto cid idinkaga tira badan male. Weliba ree Warfaa Dalal iyo ree Allamagan Dalal waa labada reer oo reer Dalalna ugu badan, qurbahana ku badan. Mideeda kale, nimankaa ree Warfaa Dalal oo meesha ku dhintay oo degan, waxaan leeyahay niman yahow, dadka ka shaqa badnaada, ka shaqa badnaada adinka iyo ree Allamagan Dalal, reer dalalka kale ka shaqa badnaada, sababtoo ah deegaanka nimanka degan oo aadka u degan ku dhimanahayo baa tihiin. Waxaan rabaa marka reer Dalal, reer Mareexaanoo maanta ka hub badan ma jiro. Marka waxaan leeyahay reer Dalal, hub ku filan reer Dalal maanta waa haystaan. Adinkoo hub ku filan haysta baan haddana waxaan idin leeyahay, war hub lagama dhargee, hub fiican oo buuran oo suugag leh oo shilkayaal leh inoo kordhiya, inoo kordhiya. Berri furintaan markii laga soo noqdo nimankaan la jilciyo, annagaa berrini ka qaadanayno, meel kalean la aadayna, meeshaa la haynayaa. Reer walba iyo jifo walba Mareexaana waxaa la rabaa duun Ilaahay, lacag Ilaahay waa ini siiyey, tujaar baa tihiin, hubna waa haysataan, laakiin iska soo gad, mid nile ka qaato oo Mareexaan ku diriro soo gada, dhaqaaqa. Qurbajoog baad leedihiin, adinkaa ugu badan. Mideeda kale, qurbajoogta waxaan leeyahay, war niman yow, fadhiga ka kaca, war istaaga, war waxaad dhowrataan male, war urur Samaaloo dhan baa soo heshiiyey, war meel walbay ka qarxaysaa, war ilmaadeerayaalow kaca oo fadhiga ka kaca. Xabad geli maysaan, dibad baad joogtaan, lacag baa Ilaahayni siiyey. Guusha Dhulbahanta gaaray waxa gaarsiiyey waa qurbajoog.